The killer of criminals and the feared cop and the dangerous cop in Nairobi Eastleigh, Mr. Ahmed Rashid, is to be returned back to his position.
Dowladda Kenya ayaa bilowday inay soo raafto Soomaalida ku nool dalka Kenya.
Naagtii shaydaamada eed ee iimaanka darneed ee xaasidnimada heer ay ka gaartay kaliya layidhi, war ma shaqaysan kartide, iska tag reerkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sida joogtada igu xir waxaan rajeynayaa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la socod, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga leh. Axmed Rashiid maadaama xilka uu la wareegay waxa ka leed inuu wadaag waayahay. Waxaa eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay Nairobi. Shalayta Nairobi kama hadla, dad waxay dhaheen Nairobi iska dhaaftay. May, Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, dhib kastoo kusoo kordha waa kasoo hadlayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Axmed Rashiid waxaa leeyahay xilka uu la wareegay, shaqadiisana waa bilaabay. Madha waxaa maqli doontiin Axmed Rashiid oo bagga ugu dhuftay nin tuuga xabad. Dhinaca kaleeta marka arrimihii raafka, maadaama ani aad daraad soo gudbiyey in dowladda Kenya raaf ay bilowday, dadaa waxay u malaynaa inaa been sheegaan. Haddaba warbaahintan waa RTN, Kenya ku taala, weliba Kenya laga leeyahay, micnaha qofka iskale Kenya jooga. Waxay daabacday in Soomaalida Kenya lagu bilaabay raaf. Bal fiiri.
Dowladda Kenya ayaa bilowday inay soo raafto Soomaalida ku nool dalka Kenya. Magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali fara badan oo halkaasi ku haysta ganacsiyo waaweyn, halka kuwa badanina ay deegaan u tahay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ee uu madaxweynuhu ka yahay William Ruto waxa ay siisay Soomaalida xilal kala duwan oo ay ka siisay hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo magacaabis ku yimaaday. Kororka dadweynaha Soomaalida ee waqooyi bari ee Kenya waa uu saddex jibaarmay sida lagu muujiyey sahanka tirakoobkii u dambeeyey. Tirada Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa horaantii 2000 waxa ay ka yareed 1 milyan oo qofood, laakiin hadda waxa ay gaartay in ka badan 2,700,000 oo qofood. Tiradaasi oo sida la sheegay hogaamiyaasha Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ay xitaa ka soo horjeesteen kuna doodeen inay ka badan yihiin intaasi. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba waxa ay tarxiili doontaa cid kasta oo Soomaaliya oo aanan haysanin sharci ay ku joogaan gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay taagan tahay xiisado ka dhalatay dilal iyo afduub ay isku geysteen Soomaalida ku nool dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii nin lagu magacaabo Haashim oo Soomaaliya lagu eedeeyey dilka gabar hilibkeeda la jarjaray, waxaana Soomaalida lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan falal amni daraa oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, si la mid ah magaalooyinka ay degan.
Haye, waa warbaahinta RTN warbixintan soo daabushay. Kenya arrinteeda been maaha oo daabulitaanka dadkaasi dadaa la xiray. Sawirkan waxaa lasoo qaaday habeen hore. Sawirkan aa ujeedaan waa dad Soomaali ah oo goob laiskugu keenay oo bilaa sharci ahaayeen. Marka news walbaa soo gudbiyaani waa mid xaqiiqa ah. Dhinaca kaleeto sheekaa jirta. Marka naag shaqaalaheed ayaa sun waxay ugu dartay familkay u shaqaynaysa cuntada. Siday ugu badbaadeen haddaba dhacda la yaab la waay. Yarkan youtuberka ka sheekeyn doona muuqaalkaas qayb dambaa marsanayna. Iminka waxaa rabaa inaan idiin xaqiijiyo in Axmed Rashiid xilkii uu la wareegay, islamarkaasina howlgalkiisa uu bilaabi doono.
The killer of criminals and the feared cop and the dangerous cop in Nairobi Eastleigh, Mr. Ahmed Rashid, is to be returned back to his position. So, the probability ya kurudi iko very high, iko 90%. Siku mingi sana kama ujalala, sahii utalala vizuri sana. So, what is your suggestion? Arudi ama asirudi?
Wiilkan luuqadda ku hadlaya inaad fahmin laga yaabaa. Luuqadda wuxuu ku hadlayaa kasaba xilliga loo yaqaano ee Kenya looga hadlo. Sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday Axmed Rashiid. Waxaa ka muuqda isbedel, maxaa yeelay ninkan in muddo ahba social media oo ka maqnaa, maxkamaddii waxaas ku socdeen, dembiga waa lagu waayay. Waxay la daawteen iminka dhacdo ka dhacday Nairobi. Dad ayaa jira weli naag Kenyaan u shaqeeyaan. Markaa lahaa Kenyaatiga iska buriya, naag shaqaale ah ayaa familkii dhammaa ee u shaqeynaysay oo Soomaali ah ayaa cunada u samaysay. Qaabkee ayay ugu badbaadiyeen? Marka yarkana ka sheekey doona oo Nairobi ku sugan. Ila daawada dhacdadaas qaabka ugu badbaadiyeen iyo soo noqoshada Axmed Rashiid. Ayadana waxaa kale le daawada qaybta commentiga in la wadaag.
Famil Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Donholm Ayaa la sheegay inay sumaysay naagta halkan idinkaga muuqato ee Kenyaanka ah ee shaqaalaha u ahayd. Haddaba naagtan da'deedu waa 22 jir. Weliba halkan waxaa qayb ka ah sharcigeedii asalka ah. Naagtan ayaa reerka guriga ay uga shaqaynaysa ee Soomaaliyeed 5 caruur ah iyo hooyadood ayay sumaysay. Kaliya waxaa ka badbaaday cunug yar oo 4 bilood jiray, kaana isxaan looma sameynin. Haddaba naagtan ayaa reerkii u shaqaynaysay ku yiraahdeen kaliya, war qofii shaqadaada ma gudatide, almiino shaqada isaga tag, howshaada markaa dhammayso iska bax, shaqadan uma qalantid, waajibaadkii lagu idmada kama soo bixi kartid, mas-uuliyadda gurigan ma qaadi kartid, howshan way kugu adag tahay, iska bax. Waaba xanaaqdayba inay guriga ayada leedahoo kale ayayba u xanaaqday. Kadib ha qabsatay ciddii, cuntadii ay u sameynaysay ayay suntii ugu wada dartay. Intaa ugumaysan sameyne, cunug yar waxaa jira 4 bilood jira ee caano la siiya, ee caanahan loo karkariyo loogu shubo tarmuus. Tarmuuskii xataa waxay ugu dartay sun, haddii cunuga laysku dayo xataa caano la siiyo inuu halkaasi ku sumeysmo. Reerkii markii ay siisay xaaladoodu bariga dhexe gaartay, ogaalku ka wada tagay, ayay inta guriga gashay, dahabkii yaalay, kii lacag taalay, wixii meelaha ku xasiisnaa ayay baagad kusoo shubatay. Albaabka guriga markay ka bixaysayna wiil reerka ka mid ah ayaa albaabka ka soo galay, halkii ayaa laysku qabtay. Su-aalaad adag kadib halkaa ayay horta reerkiina isbitaal loo geeyey. Xaaladooda iyo xogta ugu dambeysana kula wadaagi doonaa. Naagtii shaydaamadda aheed ee iimaanka darneed ee xaasidnimada heer ay ka gaartay kaliya layiri war ma shaqaysan kartidi iska tag, reerkii ku sumaysay, rabtayba hooyo iyo sharteeda caruurta ah inay hawada u dirto oo weliba mar kaliya nafta dhaafsiiso. Ayadana gacanta ayaa lagu hayaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay suuqii maalintii shalay ahayd ee aan idinla wadaagayay ee dumay ee Kariokor ahaa. Ilaa ay hadda waxaa lasoo bixinayaa dad hor leh, qaarkood dhaawacyo yihiin, qaarkoodna meedad yihiin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaanu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed muuqaalkeena uu gaaro. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay uu gaaray, dhammaantoodna iisoo duceeyey. Waxaan leeyahay abaal baan idiin hayaa, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku abaalmariyo idinkana khayr iyo wanaag iyo farxad. Waxaan kaloo halkan kaga cudur daaranayaa, weliba raaligelin buuxda hawada u marinayaa isla dadkii ii soo duceeyey ee aan la wadaagay muuqaalkii suuqii dumay ee Kariokor. Saaxiibayaal, Karikooda waa labo, laakiin ani Kariokor waxaan u aqaanay kaliya tii Nairobi ku taal. Waxaa jirta Kariokor kale oo ku taalo dalka Tanzania. Muuqaalkan aan hore idinkula wadaagay waxaa hore ila soo wadaagay qaar ka mid a saaxiibada iigu dhow. Saaxiibayaal, marka aniga xumaan iyo ulakac uma aanan sameynin inaan muuqaalkaas idinkula wadaago. Kaliya waxaan ka baqayay weliba si deg deg ah, ka fiirsasho la'aan ah, waayo nolosha mar hadday dhibaato timaado, geeri timaado, dhaawac yimaado, sidee wax u dhinteen, sidee wax u dhaceen, inta badan lagama gaari karo. Laakiin digniintu mar walba waa muhiim, taxadarkana in la sameeyaa muhiim waaye. Laakiin uguma talagelin inaan idinku idin qaldo. Marka waa idinka raaligelinayaa. Karikoodu isla xalay ayaan ogaaday Karikooda aan ka hadlayay iyo halka dhacdada ee ka dhacday inay kala duwan tahay. Xalay ayaa igu horreysay qaar ka mid a saaxiibada halkan soo galay ee isaxayne, waan uga mahad celinayaa. Igu yidhaahdeen war Karikooda Tanzania waa iniyahow ee isa saxna, waan u mahad celinayaa. Asxaabta kaleetana waan ka raaligelinayaa. Haddaba suuqii waa kanaa. Waxaa la sheegay suuqan inuu ahaa mid ganacsigiisu yahay mid sarreeya. Kaaga darana markii uu dumay wuxuu kusii dumay suuq kale. Dad badan ayaa ilaa ay hadda meedadkooda laga soo bixinayaa. Dadku qaar waxay leeyihin ilaa 68 ayay dhimashadu maraysaa iyo dhaawacu wuxuu yahayba. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed Ayaa muuqaalkana la wadaagi doonay. Marka hore ayar aan wada daawano.
Musiiba ka dhacday maanta ee magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, xaafadda Kariakoo oo ah suuqa ugu weyn ee dalka Tanzania ama magaalada Dar es Salaam baa waxaa dumay dabaq ku yaalay. Dabaqaas oo ahaa gebi ahaantiisba ganacsi, xarumo ganacsi buu ahaa. Kariakoo waa sida xaafadda Islii oo kale oo dabaqyo is urinaya oo ama mataana ama mudin isku wada yihiin baa ku wada yaala, ayagoo dabaqyadaasna ay kulli meelo wada ganacsi yihiin sida Islii oo kale ah. Ilaahu Isliina ka badbaadi musiibadan oo kale inay ka dhacdo. Waa wax dabaqan ka dhacay, dabaqan dumay iyo dabaqyo kale oo 68 ah baad hay'ad madax bannaan oo dowladda dalka Tanzania u xilsaadhay baa 2013kii waxay sheegtay in ay dumi doonaan dabaqyadan. Dheg shalaq looma siina, sidii baa ganacsigii loogu watay, laakiin maanta musiibada ka dhacday, dadka ku dhintay maanta dabaqan oo la rajaynaya inay dad badan ku aasan yihiin, maadaama uu suuq ahaa xilli maanta barqadii ah oo waxa weeye ganacsigu kala socday uu dumay, adigu duuradii uu dumay oo waxa weeye uu hal mar dumay oo sidii loogu ganacsanayay dadka dabaq kale ku dhacay oo isna waxa weeye dabaq ganacsi ahaa. Dad badan oo waxa weeye ilaa hadda tirada lama soo sheegin, laakiinse dhaawaca iyo meydku meel kasta waxa weeye dad aad bay u tiro badan yihiin baa la rajaynayaa. Ilaa 68 baa maanta aan ogaa iyadoo maraysa dhaawacyadu yaalaan, laakiinse dadka waxaa la rajaynayaa in ama dhimasho ama dhaawac ha ahaatee inay dabaqa ku hoos jiraan baa laga cabsi qabaa. Marka maanta masiibadaasaa ka dhacday.
Aad buu mahadsan yahay wiilka xogtii ugu dambeysay iyo dhacdada halkay ka dhacday baa nala wadaagay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday xaafadda Donholm. Naagtan aad arkaysaan ee Kenyaanka ahna waxay u shaqaynaysay famil Soomaaliyeed. Hooyo iyo shanteeda caruur ah ayay rabtay mar keliya inay nafta dhaafsiiso. Haddaba reerka ayaa waxay ku yidhaahdeen, ma shaqaysata ayaa tahay, howshaadana kama soo bixi kartid, waajibaadkaaga shaqo kama soo bixi kartid. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in lagu fasaxo. Marba haddaada shaqadaada kasoo bixi karin, maxaad aniga lacag iiga qaadanaysaa? Kadib wayba xanaaqdayba, inay ayada guriga leedahoo kale ayay u xanaaqday. Inta badan naagaha shaqaalaha taana way ka siman yihiin. Naagtan waxay isticmaashay marka inay reerka dhan wada layso. Xanaaqi yahay, see lee dhihi karaa ay istiri dadkaanba naftaba dhaafsii, wada dilba. Waxay u soo iibsatay sunta baranbarada. Haddiise sun kasii halisan usoo gadan, waa Ilaahay mahadiis. Suntii baranbarada ayay usoo gadatay, kadibna cuntadii ayay ugu dartay. Meel kasta, haddii firiijki tahay, haddii cuntada la cunaya tahay, haddii cabitaankii tahay, waxba uma kala ribin. Hal mar dhintii taagnid. Cunug yar oo reerka ka mid ah oo hadda dhashay oo 4 bilood keliya dunidan saaran, caanihii ugu jiray tarmuuskii kululeysada ahaa ee halkaas looga shubi lahaana way ugu dartay. Waxay tiri, xataa cunugan yar ha dhaafin. Ilaahaasa ku mahadsanoo cunugii yaraa maba la siinin caano, maahan cunugaas naftiisa halis ayuu geli lahaa. Kadib reerkii waaweynaa, shantii caruur ah iyo hooyadiina, markii ay suntii gaartay waxay bilaabeen inay shubmaan, inay mantagaan, inay madawaqmaan, inay miir daboolmaan, ilaa ay ka suuxaan. Ile suntii ayaa saameyn culus ku yeelatay. Kadib naagtan gurigay gudaha u gashay, adeeg ayayba gashayba, boorsay soo buuxsatay, hadduu dahab ahaa iyo hadduu lacag ahaa iyo haddii waxyaaba muhiima guriga yaaleen iyo hadday taleefon tahay iyo hadday adiga wax allaale wixii ay guriga ka jecleed ee yaalay isoo xaabsatay. Albaabka ayay rabtay inay ka baxdo. Ilaahaas waxa usoo diray reerka wiil ka dhashay oo qaraabada ah ayaa albaabka guriga ka soo galay. Waa wiil dhiifoon. Kadib naagtii qabtay, maxaa jira ayuu yiri. Maya, sheeko dheer gashaday. Wiilkii horoo ka qabtay, reerkii u arkay xaalkoodu xun yahay. Ayadana waxaa la geeyey police stationka. Weliba wareysigeedii iyo siday wax u dhaceen iyo sababtay ku kaliftaba muuqaalkeeda marka hore aayar aan wada daawano.
Vile uliniambia ni kama kazi Ni kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Kwa nguvu. Eh?
Vile uliniambia kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Ongea kwa nguvu.
Alafu ndio nikakasirika.
Ehe.
Ndio nikafanya hivi.
Ulifanya nini?
Nikakuwekea dawa.
Dawa gani?
Hizo unapeana kienyeji, rudisha hizo vitu huko.
Dawa ya meno.
Ehe.
Rudisha vitu huko.
Ehe. Anti, mbona ulitaka kuniua?
Sema tu ukweli, mimi nitakusamehea.
Nilikuwa nimekasirika vile uliniambia ati kazi imenishinda niende nyumbani.
Uliniongea kwa nguvu, uliniwekea sumu wapi na wapi?
Kwa chakula yenye iko kwa fridge, Kwa hiyo nini ya tangi yenye iko hapo nje,
Ehe. Ongea kwa nguvu.
Mtungi ya maji yenye iko hapo nje, na kwa hiyo thermos ya mtoto.
Ehe. Ehe. Ni sawa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Wax ka indha adag weligii maanan arkin. Waxay la soo taagan tahay aniga markii la yidhi shaqadaada kama soo bixi kartid, mas-uuliyaddaada ma guda kartid, iska baxa la dhahay, anigana waa xanaaqay. Qof shaqadaada ma qabsan kartid la yidhi, wixii loo keenay halkaas rabto inay free wax ku cunto oo lacagtaas ku qaadato oo gurigaas quruxda badan seexato, marka la yidhi ilaa hadda lama buriyaa, waxaa leeyahay keliya adiga shaqadaada waa kasoo bixi weydaa la yidhi. See lee dhihi karaa oo see rabtay marka in ayada shaqada loo qabtaa, ayadan lagu dul saarato? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib ha baxdee, suntii baranbarada loogu talagalay ayay soo xaabsatay. Kulley waxay istiri sun kale meelaha kama helays. Inta badan Islii haddii aad timaado xataa ama aad Islii degan tahayba, wadooyinka waxaa aad kaaga hor imaanaya gabdho Kenyaana iyo rag Kenyaan ah, kuwaasoo xataa af Soomaaliga bartay oo kuleh sunta baranbarada ma rabtaa, sunta baranbarada ma ku siiyaa, sunta baranbarada ma kaa iibiyaa? Marka sunta kaliya ee heli kartay ayaa suntaas ahayd. Suntii ayay soo qaadatay, haddaysan sun ka daran oo halisa aysan siin dhammaantood, waayo sunta kale way ka daran tahay. Sun waxaa jirta isla marka qofkaasi halis gelin karta naftiisa. Laakiin reerkii ilaahaba mahad iska leh, way shubmeen, way mantageen, isbitaal ayaa loola cararay, adiga waa laga dhaqay daawadii. Laakiin naagtan waxay la indha adag tahay maanta waan xanaaqay. Haddaba marka mid ayaan rabaa inaan idin sheego, naagtan markay xanaaqda kaliya waxay isticmaashay sun. Kuwo badan oo waxaa jira maanta famila Soomaaliyeed u shaqeeya kuwaas u adeegsada sixir. Waa xaqiiq, boqolaal ayaa lagu qabtay ayagoo ficiladaasi sameynaya. Qaarkood waxay sameeyaan reerka intuu ka kooban yahay cunuga reerka ugu yar amba cunuga reerka ugu weyn ayay sixirkaas mar walba waxay ugu darayaan cuntada. Reerkaas waa in bishiiba labadii bilba uu cunug ka xanuunsan yahay, balaayaa la siinaa. Marka waxay rabtaa reerka lug iyo labo inay isaga xiran yihiinba. Hooyadii waxay ku mashquulsantahay cunugan xanuunkiisii, xagga geey, ogow xaalkiisa ka warhaay, isbitaal ula carar. Marka lagama fursan karo naagtii shaqaalaha ahayd in la buriyo, waayo xataa dee naagta xunta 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 ay waxba qabanaynin, hooyadan waxay isleedahay bal adig isbitaal usii carartaaye, bal ilmaha xataa kor ha kaaga waardiyeyso. Way sixraan familada Soomaaliyeed, way sixraan. Xataa wararku qaar waxay igu soo gaareen aan jeclayn inaan halkan dadka kula wadaago oo xaqiiqo ah, nimanka iyo naagaha isqaba familada Soomaaliyeed ee wada degan ee caruurta leh in ay u isticmaalaan sixir kala geyn ah ninka iyo naagta ah. Kadibna si hooyada iyo caruurteeda guriga ugu soo haraan, hooyada iyo caruurteedana ay gumaysato. Waa naagtii shaqaalaha ahayd ya, ayada ayaa lagu saaranaysa. Waxaa laga yaabaa 3 saac 4 saac subaxnimo inay hurdada ka soo kacdo. Wax kasta ayay isticmaalaan. Muuqaalo hore aan idinkula wadaagay ayaa jiray, hadda ma soo faagi karo, aad ay u badan yihiin. Inta badan aan idinka wacyigelin naagaha shaqaalaha dulmiga kan qarsoon iyo kan muuqdo. Markaan aragno 2 iyo 3 dulmi ee muuqdo, boqolaalka kumanaanka qarsoon ayaa ka badan. Maanta xaqa ayaa reerkan Ilaahay waafajiyey, ayadana dulmigeeda ayuu Ilaahay ku qabtay. Reerkan waxay rabtay inay gabagabayso ee hal maalin naftooda dhaafsiiso. Wixii hanti guriga yaal ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ilaa hadda qiimahooda lama sheegin, albaabka kala baxdo. Waxay sameeyaan ilmahay jir dilaan, way handadaan, waalidkuna ma oga. Qaarkood cunnada waxay ugu daraan saxaro, xanuuno ayay ka qaadaan, lama oga. Qaarkood waxay sameeyaan way sixraan, qaarkoodna sidaan oo kale ayay u sumeeyaan. War mar walba familada Soomaaliyeed, naagaha guriga kaaga shaqeeyo muslin ma ahan qaarkood. Qof hadduusan Ilaahay ka baqaynin, adoo bini aadan ah kuuma daahayo. Qof baahanna Nasab ma ahan ayaa hore loo yiri. Qofkii sii gaal ah kugu arkayo inaad adigana aad qoyan tahay. Tan kale waxaan kala yaabay gabar yar oo dhalinyaro ah, 25 jir ah, 20 dhowr jir ah, oo hooyo iska naqatay, maasha Allah. Gabdhaheena ayadoo da'yaray guursadaan, ilmo ayay dhalaan. Gabar 20 iyo dhowr jir ah ayaa haysataa caruur Ilaahay ugu deeqay, haddana nolosha Ilaahay u qurxiyey, nolol qurux badan ku nool. Guriga waxaa uga shaqayso naag 40 jir ah, naag 45 jir ah, naag 50 jir ah, ee inta lagu iskor saarato ee leedahay anti kaa soo qabo, waa 40 jir. War 40 jir maxaa shaq u keensanaysaa? 50 jir maxay kuu qabanaysaa? Marka dhibaato waxaaba kugu filanba isheeda iyo waxaad haysatay arkaysaa. Cadownimo iyo xaasidnimo iyo dullinimona markaas ayay ku dhaqaaqaysaa, waayo iimaan celiya ma lahan. Qofkii muslim ma ahan, alxamdulilah, ilaahaasii anna ilaaha isii ma dhehayso. Gabadha gurigay joogtaa iska madax qaawan tahay, dahabkii xiran tahay. Ee guriga naagta shaqaalaha joogta laleeyahay dahab waaweynay wadataa, taleefon intaas la joogay wadataa, caruurta yaryara taleefona la wada iibiyaa. Waxaa arkay 13 jir, 15 jir iPhone wataa. Guriga waxaa laga yaabaa haddii caruurta joogto ay 20 ka yar yihiin, laakiin 3 iyo 4 yihiin, dhowr iyo toban jirna ka wen yihiin, kulli ay baadiyo iyo taleefanay wada wataan. Oo guriga markii la joogo cid cid kale war u haysaba ma lahan. War ilmihii yaryaraa ayaa taleefanada haysta hadda sanadahan. Kii dhashaa oo 4 jira iyo 3 jir ah, taleefonka keen adiguu ku leeyahay, aabbihii ahaa ama hooyadii ahaa ku leeyahay keen anigaa daawanaya. Waxaasoo dhanay aragtaa, ayadana ilmaheeda meel baadiya dandaro, darxumo, baahi usii dheertahay. Adigana noloshaas ayaad ku noosha. Dahabkaagii marka naagta markay maanta aragto, beritole si ay dahabkaaga u qaadato naftaada.